Daawadayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa waa muuqaal mucjisaa, muuqaal la yaab leh. Waa soo dhoweyntii deegaanka Baligubadle ee madaxweyne Muuse Biixi iyo waftigiisii. Dhacdo la yaab leh ayaa maanta halkaa ka dhacday. Dhacdadaas waxay tahay in madaxweynaha Somaliland oo dad weynihii ku dhex jira uu halkaasi kula kulmay mid ka mid a dadka deegaanka oo ay akhyaar ahaayeen ama ay aada isku yaqaaneen. Laakiin halkaasi waxaa ka dhacday in qaar ka mid a ciidankii ilaalada madaxtooyada Somaliland ay damceen mid ka mid a odayadii deegaanka inay ka soo jiidaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dabadeedna ay ka celiyaan. Laakiin madaxweynihii wuxuu sameeyey ficil la yaab leh, ficilkaasoo ah inuu askartii ilaalada madaxtooyada uu gacan qaaday amase uu gacantiisa ula tegey si uga celiyo odayga ay halkaasi isku arkeen. Muuse waa nin naxariis badan markaan idin leeyahay, muuqaalkana tusaale u ah. Annagii baa yaabna, annagii ayaa yaabnayba. Muuse waa the legend, the legend of the legend. Maanta madaxweyne Muuse Biixi waan ka hadhay anigu, halkaasaan kaga hadhay. Cimaamadiisiina ma haysan karo, koofiyaddiisa ma haysan karo. Waa nin dadkiisa iyo bulshadiisa iyo ummaddiisa la dareena. Muuse ku socaanu ku leenahay hawshaa.